Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waan isalaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Haddaa nagu cusub tahay, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay subscribe noo saar, gambaleelka inaa furatidna ha iloobin, siba video kasta aan soo geliyo inay dhaafin. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin saa iila socotiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan iga faa-iideeyo cadariyad oo laga soo dalbaday. Kanna kii koowaad ma aha aan sameynayo, waa cadariyadii saddexaad oo ku jira channelkayga weeyaan. Haddaa aragtid kuwa kale inaa ogaatay saan u sameeyey, insha Allah waxaan dhihi lahaa gadaal u noqda, noqda, insha Allah waad arkaysiin. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan rabaa cadariyadan maanta inaan ka sameeyo macmacaan yar oo yacni oo fudud oo marku martina ku imaado ama maxaad haddaad leedahayna miiska ku camirayo, insha Allah. Ila daawada. Saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa cadariyad ayaan bilaabay inaan digsigii aan ku kariyo. Hadda saad u aragtiin, cadariyad waxaan ku shubay hal qaado iyo bar oo saliid ah. Qaadadana waa qaadada cuntada. Marka intaas ayaan rabaa inaan isku shiilo kastoo yar. Waxaan rabaa inuu soo yara gaduuto, Ilaahay hadduu idmo. Kadibna waan ila wadeegaya waxaa kaloo aan ku dari doono. Daawasho wacan. Marka ugu hore, asxaabta, wax sokor ay kuma darayo, waayo caanaha u isticmaali doono ayaa sokor leh. Asxaabtayda qaaliga, caanahaas ayaan isticmaali doonaa, waad aragtiina umaleyni. Marka caanahanayto xitaa haddaa aada dukaamaha laga helaynin, waxaas waad samaysan kartaa, guriga ayaa ku samaysan kartaa oo ma adko samaysigiisa. Waa caano iyo sokor la isku karkariyo bas weeyaan. Marka dhib ma laha, ha isku murjinin haddayna dukaamaha ayna ka heli karin. Waxaa ka adiga nafsadaada ayaa samaysan kartaa. Marka aniga waan soo iibsada maanta, waan iska howl fududaysanayaa. Gabdho ayaa iga soo codsadeen, marka waan ka xumahay, wax badan ayaa la maqnaa. Asxaabta kulle waa la socotiina umalayna, mashquulka adduunka waa la iska mashquulsan yahay soomaha. Laakiin mar kasta wax laga soo codsado waxaan jeclahay inaan qofkii aan usoo bandhigo sida ugu dhaqsi badan. Laakiin waan ka xumahay, hadeertan waxay igu qaadatay bil ku dhawaan intii laga codsaday. Marka raali noqda ayaan leeyahay, insha Allah. Maantana waa marka waxaan sameynayaa caano yar ayaan ku shubaya marka ugu hore. Waayo asxaabta qaaliga, cadariyada saad u ogtihiin, cadariyada iyo baastada way adag yihiin sooma? Cadariyadii baastada waxay isdhaamaan malaha, waa isku mid weeyaan. Haddaa cadariyadii wax yar intaa shiishid asagoo qalalan aa ku shubtid caanaha oo ma aragtay macaanka ee kuma jilcaayo, wuxuu noqonayaa wax adag oo yacni qarjac qarjac ayuu noqonayaa, oo yacni wax oo ayuu adkaanaa. Marka intaana macaankeena aana ku shubin, marka ugu hore waa inaan jilcinaa sifa yacni wax inuu cunaha maraa la rabaa, soo maaha?
Waxaan ku daray hal qaado oo custard ah. Custardka isticmaalayana waa kaas. Maasha Allah, asxaabtayda, hadda waxaan ku shubayaa caanaheena macaana ayaan korka uga shubayaa, waayo wuu noo soo koray, soo maaha? Wax yaroo cusbo ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, saan karaba ayuu noqday. Markuu qaboobo ayaan itusinaa saan u sharxan doono. Ilahay idinkii isku soo noqosho labaad. Asxaabay, saad u arag, cadariyadii halkaas ayaan kusoo shubtay, kastoona wuu soo yara qaboobay. Marka waxaan sameynaya kan oo jalaatada ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragteen, halkaas ayaan kusoo shubay saddex xabo. Haddaad doontid zabiib baa ka saari kartaa, haddaad doontid sharaxaad kale ayaa ka saaran kartaa. Asxaabay, haddaad doontid waa saasa u yayareyn kartaa. Matalan, example aan itusinaya, haddaa aa rabin bahalkan jalaatada ama aa haysanin, saas ayaa u duduubi kartaa, wax dhibaato u leeyahay ma laha. Marka ana waxaan ka rabaa saddexdan xabo oo simpleka ah. Maasha Allah, asxaabtayda, waad aragteen, zabiib ayaan geesaha ka saaray iyo maxaa dhihi jiray nanacyaha yar. Caanihii oo noo soo hareen ayaan korka uga shubayaa. Maasha Allah, innaba caadi ma ahaani dhehe, aana iisoo dhaweeya, aad aragtiin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waad aragtiin sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Innaba caadi ma ahaani dhehe, macaankana way kasii daran tahay. Waa macmacaan yar oo iska fudud, markaa casumaad leedahay ku tuuran kartid reerkaada, xitaa adiga iyo owlaadaada iyo xaajigaada xitaa waa inaa iscasumtiin. Markaa iscasumtiinna waa samaysan kartiin. Maasha Allah, waa alaab yar oo iska macaan, ilmahaadina way ka heli doonaan iyo xaajigaada. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, asxaabtayda qaaliga ah. Maanta intaas yar ayaa rabay inaan iga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay, haddaa video in ka hesho, like saar, share dheh, sifa walaalaheena kale ay uga faa'iidaan. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay intaasi video ku xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanay jeclahay dhammaan.